Maantay waa Habar Gidir nabad raadinayso oo TV-ga joogto iyo Gaaljecel colaad raadinayo geed hoostiis joogo qori sito. Waa adduunku waa 2025. Maamaah baa waxay aheeday aakhirka adduunka fiinaalka ugu dambeeyo sheekhaal baa geela dhacaysa, Xawaadlaa ka celinaayo. Mogtaa Xawaadlaha xoogaa marmara lagu sheegaa inuu tuug yahay. Marka aakhiru sabaan intaanba sheekhaal Xawaadle celcelinaa la gaarinba, Gaaljecelaan saaka celi haynaa. Ninku u socdana waa Habargidir. Habargidirna waxay leeyihiin hana laga celsho. Marka waxaan arkay nin Gaaljecelahoo leh wixii mooryaan ahayo Habargidir waa dilnay, wixii soo harayna waa qaxeen, dadka shacabka hiis dejiyaano ee Habargidir ha soo laabtaan. Ciidamada Danama xalay na kala dhex galay oo Habargidirtii dhinacaas u waday. Marka waxaan u sheegaynaa, huu yidhi, beesha Habargidir in ay guryahooda ku soo noqdaan, laakiin ayna qoray meeshaan ku qaada karin. Aduu marka halkaas marayso, adduunku meeshuu maraayo hadaa lagaa rabaa xaaladiisa iyo bal meesha noo dambay doonto. Waxaa kaloon arkay mid Abgaalahoo aniga isoo qaatay. Waa Abgaal, nafar Abgaala waa kaas. Wallaahi horta ma rabo inaad tan meel soo istaago qof Abgaala u jawaabo oo nin weynoo Alla karaameeyey oo dhashii Qureeshahaan ahay, laakiin waxaa keliya oon leh marka colaad laga hadlaayo, Abgaalo adiga kuma qusayso. Dadku waa kala shaqo, dadku waxa waa kala liihiin. Markay dagaal laga hadlaayo, Gaaljecel iyo Habargidir iyo Raxaweyn isdilayso qorisata laga hadlaayo, Abgaalow adiga shaqadaada maaha waxaas. Haddii dekadda xamaali laga hadlaayo, haddii xoola la qala laga hadlaayo, haddii farsamo yaqaaninimo laga hadlaayo, ninka Abgaalo warku u furan yahay. Laakiin waxaan hadda ugu jawaabayno warku Abgaal uga xiran yahay waxay tahay waxaa laga hadlaa waa dagaal, dhiig baa daato hayo. Abgaalna dagaal shaqo kuma laha. Abgaal waa dadka dhooboyda iyo webiyada iyo meelahan deg iyo xeebaha, dadkaasuma dariraan, dad dagaalba maaha. 3 sana nabad ilaalin Aadan Yabaaluga ahayn, markii dambena waa ka soo tagnay. Waad ogtihiin in la waayi jiray ciidamadii Soomaaliya oo dhan guryahooda lagu laayay. Marka qof Abgaala marka dagaal laga hadlaya shaqadiisa maahana. Waxaan leeyahay meel iska fadhiisa adiga. Gaaljecel iyo dad qorisati ay Habargidiraan ka hadlaynaa. Marka soo dhowaada, barnaamijka la shargareeyo. Anuu gogol nabadeedaan dhigay. Gogasha nabadeed markaan dhigoon fidiyey oon beelaha Gaaljecel iyo u dhigay Habargidir, Habargidir waa iga soo ajiibeen, waa yimideen gogashii ayagoo tusbaxyadooda wato, khamiisyadooda wato, nabad raadinayo, bakoorado wato. Gaaljecelna waa diidey. Gaaljecel wuxuu yidhi inta wax Habargidir la yidhaahda adduunka joogaan wax nabadahoo shaqo ku laha ma jirto. Waa in ay Habargidir Kenya iyo Etoobiya u guuraan ama waa inay hubka dhigaan oo iyagoo sacboole oo xoolahooda ilaalsanayo ay dhul Gaaljecel ku noolaadaan. Waa sida hadalka Gaaljecel u dhigay. Hadda marka waxaan rabaa, maadaama anugu aan dadaalay oon dadaal badan sameeyey, gogashiina Habargidir iga soo ajiibeen ay fadhiyaan, bal beelaha Soomaaliyeed inay Gaaljecel keenaan, Gaaljecel inay keenaan oo aad doontaan oo tiraadiin Gaaljecelow hubka dhig, Gaaljecelow hubka dhig. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo horta waa la dariri jiraa la yidhi, kafac kafac ilaa iyo adduunku intuu jiray. Adduunka heerba heeruu soo maray, mar ul laysku dilo, mar waran laysku dilo, mar midi laysku dilo. Hadda waxa waaye qorayaa laysku dilaa, boobaha oo bararac dhahayo daqiiqadii dhowr kunaad dili kartaa haddaa ugu tala gasho, haddaanad aan qira lahayn. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo Gaaljecel intii hore waa maqnaa, hadduu yimid 2025. Ismuuji waxa la yidhaahdo waxay soo qaataan oday Xasan Barsane la yidhaahdo, laakiin Barsane wuxuu ahaa, markii run laga hadlo oon mowto loo gefin, wadaad iska xerahoo dadka caddaanku ka keenaan meelahan Afrika dalaal uga oo ahaa. Marka waa layska qarameey wixii marka intay maqleen Jeesow keenay. Jeesow, Jeesowna waa reer Jilib. Jilib nin ka yimid, Jilibna khawaarija haysato. In marka la yidhaahdo hanala sheeg sheego, hala duubo, hanala duubo, hana la soo boosta gareeyo, waa wareer. Habargidir hadda waad joogtaa, nabaday raadi haysaa, waa fadhisaa. Anigu marka halkaas ay marayso ma garanaayo adduun meeluu ku dambay doono. Adduun xaalkaa ba'aa la yidhi. Maleeshiyaadka horta khawaariijta u dagaalama Gaaljecelka ku jiro jireen la yidhi, dad badanaa uga dhintay, laakiin hadda oon waa joogaan. Laakiin oon mid ogaada, dad walba inta dadka kale ka doqonsan yihiin Markay dagaal galaan, dagaaladii aad taqiineen dagaalku waa ka duunaana. Wuxuu uga duunaanaa dadka soo dagaalami jiro, laga yaaba aabbahood iyo awowgood iyo abtiriskoodii dambe weligood dagaalku joog ahaayoo ilaa Cali Yuusuf, ilaa Cagadhiig, ilaa Daraawiish, ilaa Siyaad Barre, ilaa Talyaani dadka soo dagaalami jiray dagaal way yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa in ay dilaan wixii markaas la diriraayo, laakiin naag la kufsada iyo qof odayahoo la dila iyo shuqul kuma leh. Dadka dagaalka ku cusuboo laakiin baadiyaha ka yimid oo xoolaha ilaaliyo oo masaaya caadiya, dad iska xawaane ah, wax ka fakanaho ma jirto. Guri waa la gubaa, naagtii la arko xoogitaana isku diyaarine, odigii la arko waa la gubaa, miristii la arko waa la biraynaa. Sababtoo dadku taariikh hore dagaal ma laha, hadday ku cusub yihiin. Waxbayay kaa harinaa la yidhaha. Marka waxbabayay kaa harin haba lagu sheegaba. Marka waa sababta marka keenayso 8 nin oo jiijiifa meel ceel oo Habargidira in inta la dilo la jarjaro. Waa la jarjaraa la yidhi, suqaar ma taqaaniin, suqaarka maqaayadaha aa laga dhigay. Laakiin meelahan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo dhulkan markaad joogtid, horta Hiiraan ka inta dagaal dad dagaalamaa maba jiraanba, dad reer dhoobooyaha iska jiro oo Soomaali oo dhan dad dagaal maaha. Hiiraan wixii ka bilowdo marka ilaa iyo ku taga badda bari iyo waqooyi ku tago ilaa SC, dadka jooga caadi kii la qabta lama dila. Xataa hadda xabsiyada SC oo kale dhowr boqol oo saraakiilaha ku jirto, lama jarjarin, naaga jiida lama dhihin, lama gubin. Qoryihii markay dhigeen oo la qabtay qaara jenaraale xabsigay ku jiraan caadi. Maris lama dilo mogta, wiifta iyo dagaal meel ku socdo wiifta inay ku dhacdo waa laga yaabaa, laakiin dad oo inta lasoo qaqabta video laga duubaayo oo la gubaayo oo la jiida lagama yaqaano. Meelahan hadda Hiiraan iyo Galgaduud maalin walba dagaala ka dhaca. Shalay waa ka dhacay, doraad waa ka dhacay, maalinta kasii horeysa waa ka dhacay. Askaraa la dilaha la yidhaah. Adigu aqal walo la gubaa iyo naag waa lay xooga dhehaysa iyo qof la silcinaho indhaha ka xiran weligaa ma aragta adi ama aragta adugu? Hadda maalin kasto xuduudka Hiiraan iyo Galgaduud wallahi dagaala ka dhaco, ilaa hadduu socdaa, bil dhan uu socdaa, ciduma sheegto, sababtoo eh dad qori wataa isdilo way kala tagaan, haddana subaxay isku naqsadaan. Aqal lama taabto, naaga meel jooga lama taabto, ayadoo xataa colkii oo kaa carray la raadinaya. Haddii loo yimaado ilmiya naaga iyo guryo meel ku yaallo, biyaha laga caba, waa laga sii tagaa. Waxaan caadi waa, dadkan wixii qori wata bisaa hubka laga dhigaa mogta labada dhinac. Laakiin waxaa imaanaya meel la yidhahdo Yaaqburo Weyne, dad aan dareeri jirin, awowgood dareeri jirin, weligood dagaal arag, guryo ololaayo, naaga naasaha laga jaraayo, oday nooloo la gubaayo. Maxaa keenaya marka? Dadku dagaal wuxuu yaa maba yaqaaninba, way maqleen, qoray iska soo qaateen. 2025 la joogaa, ismuuji wax la yidhahdo waa meesha bannaan buuxiyaa la dhahaa, igu cariiriyaa la dhahaa, sawir iga qaadaa la dhahaa. Meesha bannaanan buuxina caadi waay, caadi safka marka lagu jiro waa soo galaa. Marka nimayahow, haddaad waabta iska gubtaan waa mid adinka idiin daran. Tubaakaa la iska soo saarana walaa hadda mid hadlaayo Habargidiru dhaarano dhaha waa qaxeenoo xaggaas danamka xaggay jiraanoo waxaa ugu baaqayna inay soo laabtaan dhahayo Gaal Jeclaha tubaakaa u saaran xanuufta qaabi tubaaka cunyadu u tufaana jirta xanuufta marka oo xagga ku siina. Marka Gaaljecel inay cawaan yihiin waxaan ku ogaada hadda markaa wax ka sheego, ayaga dhan walaxaa la wasaay ka sheekeeyaan. Xigmad nin weynba maahanba, waxa laga hadla xataa maaha. Marka hadal yaqaan maaha oo dagaal yaqaan maaha oo dad aqlila maaha. Xaa lagala sheekaystaa oo lagala xifaaltama oo laga soo hadal qaadaa? Marka hadalkoodu bilaaw iyo dhammaad walaxaa la wasay iyo walaxaa la wasaa ka bilowdaa uu ku dhammaada. U fiirsa adiga, si fiican ugu fiirsa adiga, raadi. Xigmad kale maba jirtaba, wax kale ka hadlaan iyo garay dhigtaan iyo maba jirto. Marka walaahi oon inta hadhow la joogi diido oo dad ceelal jooga la dilo, anuu runaan ka hadlaahay, walaxaa la hasuuqay iyo walaxaa la dilay iyo xaasaan loo yeelay yaan la dhihin. Uran marka hore dadkaa la nabadgeliyo. Anuu dantiina idiin sheegaa, cidna ma caayo, cidna kuma xadgudbo, cid wax iga sidataa ma jirto. Laakiin anu markaan soo kaco meelaha indhe indheeya saana isha carrada u mariya, xalay maxaa lagu baryey guud ahaan dalka Soomaaliya, wuxuuna meel ka dhacay markaan arkan waxaa idhahdaa: "Warooy, ka joogo, war ka daaya, war tabartiin maahan, war hadhow sidu sida noqon mayso, war haddaan maad joogta, waryaa kuu soo dhiibay." Xalay hadda Gaaljecla shaqaan u diray. Shaqadii markaan u diray oon xujo u dhiibay, waxa waayeen ree hebel waa wasaynaa ayagoo dhaha bes ay soo jawaabeen bes. Waxaan u diroo dhan mayna ka hadlinba, sababtoo waxaan u diray maba keeni karaanba. Waxaan u diray haddaan idinku celina. Xalay intiini jiiftay waxaan ku yidhi: "Dagaalkan Daahir Amiin Jeesow baa idin geliyey, waa soo caanbaxaynaa, dagaal gala, qabiiladu ku duulo idin dhaha." Waxaan rabaa idin dhahay wiilka Jeesow Oo Yaaqbur Weyne joogo qorisito waa nin Gaaljecel oo Daahir Aamin Jeeso wiilkiisa oo nin Gaaljecel u dagaalama keena. Markaas garaa leydin, dagaalka waa loo dhan yahay. Laakiin nin suud wato oo Xamar joogo oo wiilkiisa oo dagaal ku jiray oo wiilkiisu jaamacadda Ingiriiska ku taalla barto, asaguna guri bullet proof iyo baawur bullet proof Xamar ku haysto, oo dagaal dad idinka hub badan oo idinka xoolo badan oo idinka badan idinku diraayo, ka joogaan dhahay. Marka ilaa hadda marka wiil Jeesow dhalay oo dagaal ku jiro Gaaljecel waa ii keeni waayeen, waa nacaysana, way dhahoo hayaan. Anu waxaan dhahoo hayaa, maxaa laydinka sitaa? Waryaan been laydiin sheegin. Midna way jirtaahoo labadii xaqdarro ku heshiiso xaqaa isku diraa la yidhioo Habargidiri Gaaljecel shalay waxay heshiis ku ahaayeen: Gaaljecel oo adiga safka hore ku jir, anigana gadaalaan ka soo dagaamaynaa, beeraha iyo ceelashaan qodaa. Ayaga ceelkii isku qabsaday. Marka shalay waxa Gaaljecel oo lagu laayo Habargidirtu ku laaysa waxay ahayd Gaaljecelkii markii la suu gubo soo laabto, wuxuu u yimid Habargidirtii dhammeeda isla socdeenoo ceel qodatay oo biyo ka cabaysa. Ceelaa la qoday, Habargidiraa qodayso. Inta Gaaljecel oday la gubaayo horay jiro, meeshii laga tegay oo laga duulaan tegay, Habargidir ceelay ka qoteen. Habargidirtu ayagu moogtahay best professional ever waxay ku yihiin habeen madoobay jeengadoo lugale inta keenaan meesha magaalo ka dhigaan. Habargidir dagaamaynta laguma gaaro. Waa aragtay hadda dhulkaan Xamar ay degiyiin, Hodan iyo aageeda say u dhisan tahay, Cadaadiyo Dhuusamareeb markaa tagtay say u dhisan tahay. Ayagu way dhisaan, habeen madoobay dhisaan. Gaaljecelkay israaceen markuu weli socdo oon fadhiisan ee ayagu ceel qoteenba. Waxay ku leeyihiin, adeer, meesha iyadoo bannaan marka la yimaado ceel haddii la qodo ayadaa magaalo noqonayso. Ceelka dhanba hal habeenaa lagu qodoba. Gaaljecel subaxii markuu soo laabto wuxuu u imaado Habargidirtii isla socdeenoo xalay ceel qoday oo biyo laga cabaayo, guryana la dhisaayo. Taasaa keenta marka sideed Habargidir in looga tuuro. Yaa dhul dagaame, yaa dhul dagaame, yaa dhul dagaame yaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa Habargidiray, haddii aad Gaaljecel dishaan, waxaan magac xun ahayn oo idinka raacaya male, dad fiicana idinku noqona. Walaa anuu Gaaljecelka ma dilna moogta. Nin Gaaljecel haddaad disho, hadhow tiiraa naga baxayna waa laleeyahay, diyo qofeedna waa lagaa qaaday. Dad sawirkan waa idinku dhacaaho, reebeli reebela dirana la dhaha, isku mid aad noqonaysin. Annagu ma taabanna, ma arkino. Kuwaa markayna dacaayadaynaani waxay dhahaan, war Xawaadle Gaaljecel lacag mau siiyaa? Buuqa ma taagne. War lacag waa siinaa, haa, waxaan u siinaa Gaaljecel iyo Xawaadle dirira in la yidhaahba ka faano haynaaba. Wallah ma la hadalnaba, hadhow waa lagugu sawiraa. Hadda maanta maxaa laleeyahay? Habargidir Gaaljecelaa dirir, magacii waa baxa, magacii waa baxay. Habargidir iyo Gaaljecelaa dirir aa laleeyahay. Kaamaradii already waa la duubay, ceeb waa. Anu marka Habargidir waxaan kula tali lahaa, lacag iska siiya nimankan, ha hadlinaa dheh. Haddii TV-ga iyagoo u socda aragtaan, aamus intaan qaaday, delete this things dheh, waxaa meesha ka tirnay. Saasaa lagula joogaa dadkan, waa lagu ceeboobaa, waa lagu ceeboobaa. Shan ninoo Gaaljecel haddaad disho, shan nin diyadooda lagaa qaadaa. Gaaljecelna qof ma dhamo, qabiil ma dhammaan dhahnaabaa nagu sharashuura ku wacnaa. Wax la isku ceebeeya ma dhamo. Cid kaa yeelaysa malaada maanta. Qof Xawaadle maanta inta qori loo dhiibo Gaaljecel soo dil kaa yeelaa ma jiro, wuu ka faana. Aniga maa hadhow diyo qofeed layga qaada ugule haddaa ogaadeen Bahgiri iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado soo dilo, taasaaba iga qayroon. Marka Gaaljecel dila oo laygu sawiraa Xawaadle Gaaljecela, Xawaadle Gaaljecel dila laydhaha, ceeb caleygaa la dhahaa, baa lagula yaabaasaa, muudkaada iska gelaysa. Marka in lagugu dhibacbadsado lagu yidhaha tiiraa naga baxay, ka dhintayna uu Gaaljecel yahay, haddana diyo lagaa qaado uu yahay nin geel jire ah oo usag badan, kaadi geel ku soo qabaystay, waa problem. Abgaalku waxay sameeyaan joor ama waa xiraan ama waa iska laaluushaan, sida Xawaadaha in lagu sawiray diidaan. Gaaljecel sawir ha kula galo, wallaahi waa ey faantaha kaa cabo, waa qabiil jira ma waa tumun mogtaa. Waxaa jira rubac, tumun, jaqafo, madaal, koombo, kiilo, nus kiilo haa jiro. Gaaljecel marka qabiilada marka loo fiiriyo wuxuu ka yahay rubac. Rubac ma dhamo, tumun waa tumun. Tumun iyo rubac yaa weyn horta? Rubac afar marka loo qaybiyo moo rubac. Wax kasta marka afar loo qaybiyo rubac moo. Tumunkuna waa ka sii yaryahay moo, niic waa rubiciyo la qaybiyo moo. Rubaca marka lasii qaybiyo meequu noqdaa? Tumun. Tumunka marka lasii qaybiyana jaqafo. Waa hore adduunka xilligii hore oo gaaska iyo saliidda iyo la cabiri jiray, fur caag iyo Jaqafa iyo madaal iyo hadda adduunka sidii maanaa malayna wax walba miisaana la saaraa, bacay ku jiraan. Adduunkaas sooma gaarin annaga odayaala naga waraysta. Marka ama baahal oo dhinaca inta wax looga rido oo saan meel loo suro, saas loo suro, dhinacaana biro uga juraan, dhinacaana wixii laga saaraya haddaa dukaan joogta bariis ama haddaa cabiriis iyo bur ama sokor. Marka dhowr dhagaxoo oo bir laga sameeyey aa jiroo meeshaa la geliyay ama hilib haddaa cabiriis waa bariisamaad ma dhalanaha. Idinka hadda taleefanada wato dad igu facana way jiraan oo iga waaweyn oo soo gaaray way jiraan. Moo Gaaljecel marka geedkii kiilada dhinaca looga shubi jiray midka u yar waa asagu, midka u yar, midka u yar waaye, waa laga raaricina. Marka waa lakala raaricina. War sisintoo ratishiidaan soo marna annagu inta indhaha laga xiro warshadaha oo saliid macsarada boocay ku aali jireen waagii hore. Sisinta markay beeraha ka soo goday inta la keeno rati lagu shiido. Awrta waxaa lahaa jiray reer Galab Guuraa lahaa jiray. Markaas iyadoo caagadaha waxaa lagu soo raraa sitey aa jiri jiray iyo siisow iyo Xaaji Khamsiin aa lagu soo raraa Xamar iyo dhulkaana loo soo safrinaya. Saliid macsaro caagada ku jirto ratiyaa lagu soo shiiday. Maanta uu iska daba wareega rati sisin shiidaa adinku sooma gaarina. Hadda waxaa lagu shiidaa makiina lagu shiidaa, hadda makiina lagu shubaa, maankaalkana dhinacuu ka baxaa, saliiddina dhinacay ka baxee moo. Laakiin dad badan hadda waxaa laga yaabaa oo dhan oo waaweyn inay maankaalkiina arkeen, saliiddiina arkeen, sisintiina arkeen, laakiin ayna aqoonin inay islihiin. Geedda marka hore sisinaa la dhahaa, beerahay ka baxdaa, waa la alkuuliyaa, waa la qallajiyaa, waa la shubaa, waa la soo jawaaneeyaa, makiintaa la keenaa, waa lagu shubaa. Saliiddana meelay ka baxdaa, maankaalkana meeluu ka baxaa, kurtigeedba hal geeda isku taa. Laakiin waa laga yaabaa inaanad isku aqoonin adugu ay oo midba aa meel ku aragtay. Annagaa beera sisinalena weyda webiga ka imaanay oo tabci jirnay. Yaa maankaalka aalada siisataan, saliid macsarada aa cambuulada ku cuntaan way isliihiin, way isdhaleen. Marka la shiidahay ka baxdaa baalkii waa misaga camal, misagada buunshaa ka baxa mooha baal ma dhahda. Marka inkastay Soomaalidu kala afta, Ilaahay ha laga cabsado, nabadda ha laga shaqeeyo, dhiigga muslimka ha la joojiyo, yaan la kala xanaaqin. Qofkaan dantiisa u sheegow xumaan igama ah oo kuma caayo hayo, hal kelmadoo caaya ma sheegin. Ee anugu middan ka hadlo waxay tahay dhiig muslim looma baahno. Sanadku waaye, dhulku waa naga badan yahay. Baawur haddaa maanta qaadata meelo bannaan baad maraysaa oo dad degalla oo iska bannaan, wax la isku qabsadaa ma jirto. Qori waxba waa lagu keeni waaye, rag walaalo wuxuu ku dhaama ma lahan, soo maaha? Intaas hadday dad dhibayso oo xumaan rabaan, waxaad ka heshaan annaga waxbaa naga siinaa. Laakiin dagaal niman aqoon baa galo, adeerow, dagaal niman aqoon baa galo. Dagaalku waa dhib badan yahay. Xabad kugu dhacdood biyo isiya ku waalatou leeyahay, gacankaa godow leeyahay, lugkaa godow leeyahay, dhimashow leeyahay. Hadda mana jirto, anugu weligay ma arag nin la yidhi geesi hataa kaale qabiilka u dagaalan oo markuu dhintay ilmihiisa xataa hal guri loo dhisay ama la biilo bil kasta, ma arkay. Meeshaasaa ugu dambayso. Waxaan hadda diriraayo adiga lagugu owrkacsanaayo, birri nabadaa imaanayso, odayaal baa joogo oo ilmaha ka biisho. Waxaan in nabad isku kaayna tiriya, meeqaa idinka dhimata, annagana meeqaa naga dhimata. Diyadii la soo qaado, wax lagala soo haro, agoontiina wax la gaarsiiyo, khalaas. Kii dhinta marka waa adiga, qabiilkii meeshuu joogaa, kii aad la diriraysana meeshuu joogaa. U fiirso oo ab ka ab meeshii la kala joogaa weli la joogaa, dadkiina weli way dhinto hayaan. Marka waa laga yaabaa inaad adiga dulmiga u badan tahay. Ka joog markaan ku idhaahana aad u fahmaysid inaan kuleehay waa ku caayo haya, waa lee caay ma caay meesha ma taalo. Caay anugu dadka nasabka iyo diinta iyo laga caayaan u aqaana. Hal qof anugu taas ku sheego Soomaaliya weligeedba ma jiro. Soomaali waa Soomaali, wuxuu rabaa ha ahaado. Laakiin waxaan sheegaa siday u kala dulmi badan yihiin, siday u kala dhaqan xun yihiin, edab darrada meesha taallo. Waxa waaye indhabaqaaq waxa la yidhaahdo. Waxaa mogtahay markii ilmaha hadda oo socodbaradka ay yihiin ay dhashaan, haddii Alla kuwa idman hayo, waxaa jiro ciidda xataa waa cunaa, waxay arkaan afka iska gashanaan, ka celiyay rabaa, waa barbarad. Marka dadkan Gaaljeceliya waxaan la sheegayo adduunka ku cusuboo meela jiri jiraan la aqoon oo shoo baraha miiran oo statuska badan, niyo adduun kala duwanaan joognaa. Cagta dhulka dhiga, cagta dhulka inaad dhigataan ay dantiinnu ku jirtaa. Soomaali run ma rabto. Gaaljecel waxay iga sugaayeen oo ay u fafadhiyeen oo war Gaaljecel ahaayoo la rabay inaan sheego wuxuu ahaa inaan beesha Gaaljecel ku guubaabiyo in dagaalka la sii wado, Gaaljecelka qurbaha ay lacag soo diraan, waabta la gubo, gabadhii lasoo qabta la kufsado, meydka la dhammaystiro, dhaawaca la dhammaystiro. Intaasay ay rabeen Gaaljecel. Intii iga waayena waxaan ku yidhi, Ilaahay aan ka cabsanno, dagaalka iska dhaafin. Markaasay dheheen waa nacays. Anugu idlama qaybsan raba cadaabka iyo waxa aad raadinaysin. Dagaalna nimayow niman aqoonnaa galo waa dhib badan yahay, aad uu u qaab daran yahay. Yaa marka haddii Alla idin idmin hayo, sareeda maxay tiri? Dhankaasaa laga keenay tiri, dhimarkana malayna dagaalu soo aad. Markaasay meeg u daba qaateen. Xamaray joogtaa, sharci dejintay ka mid tahay. Oo Jeesu asiga muxuu yahay? Tan waaba naage kontonley waabe. Jeesu asiga sharci dejin miya maahan miya? Oo dhahay waa lagu duulaa, Hawiyaa iskale dhulka Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenaa rabnaa haddaa Hawiyana. War Hawiye cid wax la sii kara ma, cid degaan lagula shirkoobi karana ma. Nimanka Digil Mirifle iyo Raxweyn ama Koonfur Galbeed ama South West State la yidhaahdo waxaa.